Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaalay, meel kastaa dunida kaga sugan tihiin, wataa la isdul yimid dee. In badan baad cabasho iga maqasheen iyo meel mahay. Wataa aqalkii lagu qoray dumista dadkii oo dhanna, sekadoo dhan waa lagu wada qoray. Dee ila socda uunbal, jabkayga halkaasu ka soo baxaya. Aniga qariyo buur iyo qudhac jabfaayo quudaanu iga jirin. Qoryaha u guraaye ismaa gudbahii bay aslaysa. Anna dhuxul baaban soo dhigtay, soo markayse inaanan intaa roobka dhuxul warwareegin. Meeshiina wataa dumis lagu qoray. Ilaahay oo adaa jir. Noloshayda gurigii waalid een ku soo barbaaray marka laga tago saddex meelood, laba ka mid a waxaan ku soo qaatay xeeb. Waxa aan deganaa goobaan Ilaahay mooyaane bini'aadan iga sheeganin. Deegaankana waxaa iska lahaa Ciise iyo Samaroon. Laakiin nasiib darro, markaan bararay ee kaadidu igu dhegtay ee sasaba noqotay iyo isrushays, ayaan idhi lama hurooban waa caws jiilaal. Hargeysa isku qaad. Hargeyso inta samada iyo dhulka dhexdeeda cuslaysay sanku neefleh aanaan waxaan dhalay ku jirin oo wixii ii dhalay aanay ku jirin. Soomaad garan? Iska celi bay noqotay. Waxaa la yidhi martidu habeen iyo labay muuna leedahay. Macna ma laha hadday kuu soo fadhido muska uun gadaashiisu qofku kaa eegaya. Markaad qof weyntaa dabadiisa fadhiisato, ciil baa intaa kuugu filanba. Markaasaa waxaan sameeyey darbi qaranku leeyahay ayaan laamayoori ka taagtay. Intii waxaa iigu biiray ma taqaanaa? Subag baa iigu biiray, tayrood baa iigu biiray, indhahoo la qalaa iigu biirtay. Labadaa indhood ee cadcada ku soo eegaya guluub baa ku jira oo wallaahi ah mid ka mida waxba kama arko oo shoocaac bay leedahay. Waxaa soo nimcaa anigoo haya, soo maad garan, ayay haddana meeshii aan degay waxay igu noqotay meel cidhiidhiya oo siigada iyo boodhka iyo kulaylka xilliga xagaaga aanad u dhaqaaqi karin. Xilliga qaboobahana Ilaahay wuxuu igaga sarreeya laamayarigaasaa iigu soo daa oo dhadada ayaa saa u soo daysa. Sagaal busta haddaan wado dhibicdaasa igu dul haysa. War waxaasoo dhan baan hayaa, soo maad garan? Haddana aan saa u tina buuraa oo aniga oo murugaya ciil halkaa ay joogaan ayaan haddana qosol iska doondoonaayo farxadaan hayn inaan dadka la qaybsado. Halkii dawladi markay timaado ummaddeeda dee meel bay geysaaye ma daadiso. Soomaad garan? Maanta anigu dawladdayda Somaliland waxaan uga baahanahay war meelan dego, war meel maydka laygu maydho maalintaan dhinto. War hadalkaygaasi ha loo fiirsado. War waxaan ku idhi maanta haddaan jago iibsan karayo, intaan halkan soo fadhiista maan idhaahdeen dee jago melihi. Ceeb ma haddaan idhahda jago melihi, bisabab dawaa'ilka caalamkee tagto adigoo refugee waddankaba u dhalan ayaa dhula degtana lagu siiyaa, caydhna lagu siiyaa. Bal ka sheekay waddankaagii haddaanad intaa ku haysan, kuugumana dudayo dowladdaydii oo adaadun baa tahay. Laakiinse waxa weeye meeshii aan degi lahaa baan kaa rabaa. Halkii aan deganaa haddaanad ii daynayna, waxaasoo dhibay aan ku qabay, dadka ha iga hoosaysiin. Oo intiina maanta dawladda joogtaa wada da'yar baa tihiin. Xilliga roobabowgu yimaadaan xanuunnada igu kulmay awgood beerkaan ka qarqaraa, saasaan u qarqaraa. Waa kuma ka jecel maanta hooyadii inuu bannaanka u saaro oy daranyooto? Waa kuma ka jecel? Ha ila jeclaalina hooye. Soo maad garan? Anigu derbiga inta degana dhowr iyo 30 guri weeyaan, laakiin waan u wada doodayaa, meel waanu wada doonaynaa oo annagaaba iscamiri haddii meel lala siiyo. Haddana aanu naftaydaan mas-uul ka ahay. Haddii aniga meel la isiiyo waanaan u ducayn, isla markaana waan ka guuri doonaa. War shaqo idinma weydiisto, waa bariis idinma weydiisto, war meel aan degaan idinka doonayaa inta noloshayda ka hadhay aan wakhtigayga ku qaato. Hadalkaygaasi iyo maanta ha idin soo gaadho. Inta animaka soo noolaa in leeg sii noolaan maayo, xaaraan bay ka tahay. Hadduu wakhtigu iisii yar dheeraadana hantaatac iyo gabobaa iman doona. Intaa midna Hargeysa kuma haysto, intan hayo Ilaahay kuma bado. Qofnow qofna lama jecli. Indhahaygaasi waxaa la yidhi guluubada way dabcaan haddii ay ilmo badan arkaan, waan ka celinayo. Oo dowladdaydii dowladi waata wax soo kordhisa. Wasiirka arrintaydana khuseeyo, wasiirkii arkaa horreeye adiga kadimada wuxuu ku bannaystay si naxariisla uu dadka isugu durdurkiyey. Walaal, haysodhanin dadkan waxbay suma taydin, dadkaagii weeyo, mas-uul baad ka tahay dowladdanay, dadkaagan adigaa ka mas-uula. Soo maad garan? War hana daadinina, war xilli la istaadiyo laguma jiro.
War xilli dadka xitaa la shaqo tira laguma jiro. Waad ogtiin Maraykanku xitaa Afrika inuu ka goostay dhaqaaluu ku taageerayay. Idaacaddii Voice America inuu xidhay waad ogtiin. Tiyo waxaasoo dhaqaale baabi'i jiro, maanta dhaqaale la dhisaa loo baahan yahay. War derbi aad leedahay, waxaan ku idhi ha ku noolo, derbi dhisan baan dhagax kala duldhigayaa. Bal malaayiintan kugu areeraysan ee wada baahan ee beerka dhulka ku wadayseeg, maxaa kaa baahan? Dadkaagiibaa baahane inaad dhagax tirada waan meel saarayaa, meel dhan oo dhisan oo qurux badan. Wareedha hooyahana daadinina oo anuu naftaydan ka mahadlayaaye. War meesha anigu aan ad isiisaan, waxaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, hooyo, waan idinku ducayn, habeeniyo maalin waan idinku ducayn, laakiin cidlaa ay dhigna. Lacagtaad nagu burburinaysaan, eed batalyan ciidama ku soo kaxaysanaysaan, eed nagu burburinaysaan, waxaa laydin qatay idinkoo nolol iyo dhul noogu sameeya.